Ku dhex lahayn oo maam maxay tahay dhaawacyo haysta oo kuwa lugala u joogaan oo kuwa agooma ah ay dul saaran yihiin oo isaga ciidamadiisa ka dhintay, haddana buu wax badan wax badan ka rasariigto isiri ee dalka iyo dadka u tur. Marka haddii la qoryo qoryeeyo oo la wadwado oo maalin kasta loo hanjabo, dee wixii waa nin, wuxuna waa rag. Marka waxaan leeyahay isaguna ha is xakameeyo, suu isu xakameynaya ha isu xakameeyo, baa iga dardaarana. Madaxweynuhuna waxaan leenahay, war adaa madaxweyne dalka ka ahe, madaxweyne hawsha deji. Wiilashaa yararee dhawaaqaya ee dadka isku dirayee miidiyaha joogee ee laleeyahay lacagaad siisaana, lacagaha ka jar baan leenahay, qaylada ha joojiyeen iyaguna.
Waayahay, aad horta aad baan horta dhammaantiinba saaxiibayaal soo dhowaada. Horta kooxdan Deni, Saciid Cabdullaahi Deni kooxdiisan colaad bay hurinayaan. Wiilka halka sawirkiisu idinka muuqdo waa wiil ugu talagalay dadka reer Puntland inuu isku baabiyo, isku dilo. Afxumada iyo edab darrada uu galabta ku hadlayeyna waad dhegaysanaysiin. Rag guryahoodii jooga, dalkan u soo halgamay, u soo dhaawacmay, naf iyo maalba u soo huray, inuu yidhaahdo ha la laayo, intii la qabqabto madaxa laga gooyo, waa kicin dadweyne iyo isku dir iyo dhibka Puntland buu ka shaqeeya. Weliba nimanka reer Mudugga ah, qolyaha reer Mudug, walaalayaal, Puntland dhib baad ku tihiin. Puntland dadkeeda dhib baad ku tihiin. Inaad isku dirtaan oo dadka reer Puntland iska hor keentaan oo aad ciidamadii nafudirirka xaqudirirka ahaa ee dalkan u soo dagaalamay. Xaggaad joogteen markii Jimcaale ka dagaalamayey Suud iyo Garmaal uu ka dagaalamayey? Wiilasha hadda qaylinaya baqbaqlow markuu ka dagaalamayey Galgala xaggee joogteen? Mar adeerayaalow, imaad reer Mudug baad inaad iska fadhideen. Qolyihiina weliba qolyahan reer Mudugga waa dadka dhibka ka shaqaynaya iyo isku dirka reer Puntland ka shaqaynaya wey. Waxaanu leenahay Jimcaale waa laga qaldan yahay. Jimcaale cid ma weerarin, cid dhibaato kuma hayo, cid ma dulminayo. Gurigiisi buu joogaa, ciidankiisa ammaan baa laga helaa, magaalada amni darre kama wadaan, dhib kama wadaan. In la yidhaahdo ha la weeraro oo xoog ha loo sheegto, hubkaa laga soo qaadana, waxay ka dhigan tahay in la yidhi Puntland dagaal ha loo horseedo. Marka waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi iyo Deni iyo xulufadiisa ka jooga, dhuxul daba baad ku cayaaraysaan. Walaalayaal, ka jooga isqabsada. Ma aha Jimcaala nin hubkiisa cayaar cayaar lagu qaadan karo, waa nin Puntlandba ka hub badan kana ciidan badan. Marka waxaanu leenahay, war Siciidow, qar ha iska tuurin, yaan lagu waalin oo durbaan beena laguu tumine. Wiilashan yareer Gaalkacyo ka soo qaylinaya, victimka ee dhibanayaasha ah ee agoomaha soo qaylinaya, khiyaaliga durbaanka kuu tumaya, wallaahi bisan iyo bilaahi tallaahi, Jimcaala hadday kugu diraan, wallahi baadan Garowe uga talinay. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa hadda kuu sheegay, qarnana kuma qaado. Ka joog ummadda reer Puntland, ha isku dilin dadka reer Puntland, ha isku dhibaatayn, colaad ha u horseedin. Kursigana fuushanaan maysid intaad Jimcaalo weerarto oo wiilal reer Puntland layso, xabad la dhacdo. Wallahi baadan kursigaa madaxweyne uga sii ahaana. Siciidow, yaan lagu qaldin. Qiira jabaanta iyo beentan iyo durbaankan iyo mashxaradan qolyaha reer Mudug ay kuu tumayaan yaysan kuwaalin. Walaalle, ka joog baanu ku leenahay, waanu kula tolima hadlaynaa. Ma rabno annagu Puntland dhibaatadeeda iyo burburkeeda iyo colaadeeda ma rabno. Ninkaa ka leexo. Mushaarkii baad ka jartay isagoo ah jenaraal dalkan u soo dhaawacmay oo u soo dhintay oo ciidamadiisa maanta ay xabado ku wada taallo oo kulligood ay wada dhaawac yihiin oo ninaan Puntland usoo dhaawacmin uusan ku jirin, ayaad xuquuqdoodii intaad jartay, wiilal yaroo ilmaadeerada ayaad soo qoratay oo jifo ku soo qoratay baad mushaarkoodii ayaga ugu qortay oo ku bedelatay. Haddana waan idin weerarayaa oo waan idinku duulayaa, waa gardarro. Waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Deni Puntland ha laga qabto. Reer Puntlandow, iska qabta ninkaa, shar buu la wareegayaa, ormada ka qabta. Oo maanta dee baasha xabad ba way maraysaaye, dee walaalayaal, fadhiga ka kaco, iska qabta oo Siciid gacmaha ha la qabto oo hal yahay Siciid waad qaldan tahay, caga dhigo. Oo ninkaa jananka aheed dulmiday ood kibirka iyo edabdarrada ku samaysay, Puntland kama lihide, calanka iyo ciiddaba isagaa usoo dhaawacmay. Shalay baa timid adigu, waad iska raaxaysanaysa xukunka. Shalay baa timid markuu dagaalamayey oo jamhadka ahaa oo xabadda ku socotay oo Usuud iyo Garmaal labada 5000 oo Daacisa ay argagixisada ku dilayey. Siciid Xamar buu raaxaysanayay, wasiirka ahaa, uu iska baashaalayay. Markaa maanta inaad tidhahdo calankii iyo ciiddii iyo anaa sheeganaya ma soconaysa. Waxaanu leenahay culimmada, aqoonyaanka, waxgaradka iyo dadka eliidka reer Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni ha loo caqli celiyo. Siciid waa la buunbuuniyey. Waxaa leeyahy Siciid waa nin madax adag, Siciid wixii loo yeelo in meeshu ku dhago lagama fujin karo, waa been. Wallahi Siciid Cambuule wuu ka liitaay. Hadduu Jimcaale saaka xabad ku rido, wallahi Siciid madaxweyne Puntland ka ahaan maayo. Ee Ceel Afweyn buu u tallaabayaa sidiis. Runta inaad inaan isku sheegno, Ceel Afweyn buu gelaya. Wallahi ciru magangelyo weydiisanaya hadduu saaka xabad ku bilaabo Jimcaale. War ka jooga, dar gacmaha isqabsada, ilmaad reeyaa, aan isku caqli celinaya. Waa ninkan qabta way.
Meeye ninkii oo bal soo dhawaada dhammaantiin, boqolka shaashadan inoo garaac, leefkan inoo qarxiye. Meeye abwaankii ninkii lahaa meeye hadalkiisi ninkii lahaa meeye?
Inaad horta waa ku salaamay, waa kumii joogaa.
Ha waa ku siinaya inaad miyaad mashquulsan tahay walaal abwaanka?
May, waa caadi.
Sii daa bal, seebaad u aragtaa Deni iyo kooxdiisu gardarrada iyo isku dirka iyo dadka reer Puntland dhibaatada ka shaqaynayaan, yeeldarrada uu wada Siciid Cabdullaahi Deni?
Niyow, hortii waa wax cad oo loo jeedo. Siciidna Puntland iyo Jimcaale iyo Ciise Maxamed hagardaamo kuma aha ee wuxuu ku yahay Soomaali oo dhan buu ku yahay, runta markii laga hadlo, amase Islaamka oo dhan buuba ku yahay baa la dhihi kara. Sababtoo ku tahay Suudaan waxa ku dhacaya maanta waa loo jeeda, meesha ka socotana waa Puntland. Puntland isagaa madaxweyne ka. Imaaraadka waa ogtahay oo goortii halakan dowladda dheer wixii caddays waa isaga isla markiiba intuu diyaaradda raacay duulay, isla markii cararay. Marka macnaha xayndaabki waxba inaan kasii baxo ma rabee. Kolay Jimcaale maanta wuxuu soo bandhigay waa arkanay awoodiisana. Haddee anugu waxaan qabaa ciyaalkan yararka hadda uu Siciid kusoo tababaray halkan, tababarna ma ay soo qaadan, xoogaa adigu sida xabadda loo rido unbaa la bara. Iyo ninkan ciidankiisu ay kasoo dagaalameen Kismaayo, Suuja Garmaal, Calmiskaad, oo haddar qeybi weli jidho, Sool kasoo dagaalameen, oo haddar kuwa Mudugo, reer Mudugo waxaan arkayele annagu qofkii waxaanu u bixinaa fulay baanu u bixinaa qofkii mataqaanaa macni maaragtay maxaan Jimcaala u bixinaa qofkii fulay. Runtii ma ay ogaa in maalinkii hadda qofkii ogaabaa ogaaye Gaalkacyo wixii laweyd ka socday oo ay waxoodii maatadoodii la soo carareen, ninkii meesha galay inuu isaga ahaa, meeshuu ka galayna dagaalka waa la ogaa. Hortii Jimcaale waa nin run ahaantii Puntland si fiican ugu soo halgamay markuu dagaaladaa ku jiro. Markii halkan Suuja Garmaal maalinkii waa ogaa dagaalka anugu. Siciid markaas wuxuu joogay Xamar, wuxuuna ka hagardaameynayay Puntland buu halkaa ka hagardaameynayay. Waxaan u malanayaa markii Galmudug la asaasayey xoogaa Puntland way ka xumay, dadkii hubka kusoo daabulayay buu ka mid ahaa oo xagga Hawiyaha soo hubeynayay marka halkaa dagaalku ka dhacay. Xasan buuna daacad u ahaa. Maantana wuxuu dadkii ka dhacdhacinayaa Xasan waa qof ba'san oo waa qof cadow oo waa kan oo ciidanka Danab buu diraya oo BS buu diraya. Xasan waa ninkuu shalayna keenay. Macnaha Xamarna wuu caayaya, Xamarna waa tuu u socdo hadda u socdo. Xasanna waa kuwa kan awalna kii dadka siyaasadda kusoo daray buu ahaa. Marka hortii dadku waxaa la rabaa inay hortii waxa waaqica in la fahmo. Sideedana waxa fiican waxa waaqica jira haddaada fahansanayn inaad iska aamustid baa qurux badan. Haddaa maanta dhan leedahay Dani baa kana, Dani baa kana, war Dani waa nin la wada yaqaan, qof kastana waa yaqaana. Ismadii Puntland meeye kala carare, ciidankii Puntland oo la yaqaanay awoodda lahaa meeye, xoogaa yar yaroo ninkaana meeshan xataa hadeer macnaha inaan kusii dheerada ma raba, laakiin dagaala kanba hadeer siyaasad weyn baa ku jira Calmiska oo maaragtay sida loo yahay xataa saraakiishii ugu cadcaday in la laayay. Tan kale ninkani nimankan la yiraahdo Ciise Maxamuud hadda si gaar u bartilmaameedsanaya, sababtoo ah waxaan u malaynayaa maanta cid kusoo taaganba waa iyaga. Nimankii halkan walaalayanayo Cumar ah isagay iska raacsan yihiin, qabiilada kale warkooda daa. Marka isaga wuxuu rabaa kollay nimankanna laba hub bay haysteen hadda, Jenaraal Qalyare iyo tiimkiisii. Waxaan u malaynayaa hadda Qalyare horta isagaa dilay, xaqiiqatan markaan ka hadalno, Ilaahay ka suko, isagaa dilay. Sababta u dilan waxay ahayd in hubkiisa iyo uu jaanis ku helay hadda kuna hel. Marka waa fakeray, wuxuu arkay in
Dee ninkan ba abwan ninkanba waa la dili lahaaye, ninkan waa dabeenka bood, ma ogtahay? Ninkan Jimcaale nin la gaadi kara ma horta, ninkan ma taqaanaa?
Warheedha, Jimcaale ninkan waa rabay inuu dilay, see u dilay? Si u dili lahaa buuba la'yahayba. Ninkan waa nin Siciid ka horeeya, tu maskaxda ku fakerayo toddoba jibaarkeed buuba kasii horeeya, soo ma ogid? Marka qof kaa horeeya maba dili, xagee ku arkay horta ha dile. Marka adigu waa fakeray ninkii wuxuu yiri Jimcaale, marka intaad dadka ku jeedisid waxaa samaysaa la dagaalan hadda.
Kolley waxaan u malaynayaa inuusan Siciid inuusan Jimcaale Caana ka dhami doonin haddii uu la dagaalamo. Gurigiisa uu joogaa.
Way Abwan, maxaad ugu baaqaysaa? Abwan ikadi, maxaad ugu baaqaysaa odayaasha iyo isimada reer Puntland iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dadka muxtarimka reer Puntland? Ila waynu aragnaa Deni wuxuu ka shaqaynaya waa colaad iyo xabad Puntland ka dhacdee, oo niman aan waxba ku samayn oo deegaankoodii jooga oo xuquuqdii iyo mushaarkiiba uu ka goostay oo uu Puntland iyo calankeediiba ka xigsaday ayuu haddana ku adiyadoonaya oo hubkoodii iyo gardarro la doonanayaa. Aakhirna way iska celinaya. Qofka haddaad ka daba keento, wuu iska kaa celinaya marka dambe, ila kama xaniya badnida waa kamana hubadnide. Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka muxtarimka ee reer Puntland?
Nin hortii dadka reer Puntland kolley isimana waa leeyihiin, odayaal dhaqameeday leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, dad caaqilay leeyihiin, dad mataqaana. Anugu hadda muhiimadda weyn oo ugu baaqayo waxa weeye in ninkan la qabto, in gacanta laga qabto. Qori daba buu wadaa, dabaduu Puntland kaga wadaa, si ugu gubi lahaa buuna ka shaqaynayaa. In Siciid maanta dalka laga qabto. Dabka ugu daran iyo dhibta ugu weyn oo maanta Puntland haysata waa Siciid Cabdulaahi Deni. Taa la iskuma hayo. Meel kasta dadkii waa caqdeen, waa la baaba'ay. Wixii halkaas caalamka aanu ka heli jiray, dowladda dhexe soo mari jiray, waa horu cag afka ka saaray. Wuxuu uga saaray Xasan baa la dagaalsanay. Waa siyaasad xumo. Hadda Somaliland oo ah dowlad madax bannaan, macnaha sheegata maahan, waxay ka qaadataa boontiwan kagama hakado dowladda dhexe. Macnaha waxa u kala duwan siyaasad, waxa u kala duwan waxa kan ay isku hayaan dowladda dhexe iyo danta shacabka u kala duwan. Isagoo iyadoo la ogay inay Puntland macnaha hadda aysan diidan inay dowladda ka madax bannaan tahay, bay siyaasad xumo waxay uga xiran tahay 7 sano, saddexda hore Farmaajo iyo haddar afartan Xasan, in waxba aysan ka soo gaarin oo hadda shacabkii ay baktiyayaan, tii u dambeysay taagan yihiin. New marka kolley ninkan anu waxaan ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka looga qabto. Haddeer wuxuu leeyahay Xamar baan u socda, laakiin reer koonfuroodku waa dad caqli badanoo wareeg labaad hadduu dhaafo weligeen ba hay wareysanina, waa caqli badan yihiin. Wax waalin inuu yahay. Waa mahadsan.
Waay, aad baad umahadsantahay abwaane. Waa yahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Shaashadda inoo garaaca, qolka soo follow gareeya, repost dhaa, share gareeya, live-kana qarxiya. Waay, soo dhawo boqoraday.
Inaad si fiican waa lee maqlaa un malayn. Horta mudi gal codka igu soo noqonaya kabtanow.
Haa, inaad gabadhaasa xogagaal oo caasimadda joogtay.
Haa, inaad mudi gala. War horta aad baan idin salaamaya. War horta ninkan horta halkan laba qodob baan ka leeyahay. Sarqaageestir horta gobolku isagu ka dhashay, horta gobol waxa weye gacan ku jira weeye. Waa isaga fiidkaan la hooyayaa oo markabka xaraysan, isagaa deegaanadiisii maqan yihiin, isagaa dhulkiisii maqan yihiin. Inaadeer markaad dani usoo laabto iyo Mulaaxa iyo halkan iyo Jimcaale waa ninkii Gaalkacyo ka dagaalamayay, waa ninkii Suujiya Garmaal ka dagaalamayay, waa ninkii Galgala ka dagaalamayay, waa ninka ilaahay hadda Puntland usoo godoobay weeyaan. Maanta hadduu Mulaaxa tiraahdana cid uga foolxun oo walaahi oo bilaahi oo talaahi uga liidataa. Annagu waxaama leenahay dagaal muxuu la dhici la'yahay? Muudhaca dagaalka muwada tilaabo soo qaado, walaahi oo bilaahi iyo talaahi cid uga liidataa iyo cid uga fataxun inaysan jirin. Ninkan Sarqaangeestiirna in adeer isagaa gurigiisu xor ahayn, isagaa gurigiisa waxa weeye maanta garoonadiisa qojo dagaal ku qoran yihiin, isagaa wiil yar Saca Siciida xareynaya, isagaa wiil Saca Siciida in adeer markabkii tuunjiyo iyo xafaayad u xira. Horta xafaayadaas kasoo fur baan leenaha. Taa markaan ka imaado Mulaaxana, wallaahi bilaahi tola wax ka jilicsan oo ka liita oo dagaal markii leeraa wax ka fulaysanaysa jirin. Boosaasaynu weerar ku qaadaan oga wiilal yaryar ay weerar ku qaadeen oo BSF ah, wiilasha yar 30, 50 wiilba ay xero ku jira way la soo afjara. Boqorka wuu tegay, nabad wuxuu hoos galay, walaala iga bari, iga bari, hala iga baryo la ogaa. Ilaahay harti cid maqala ma jiraan. Garow weerar kusoo qaaday inaadan maalin cad baa hubkiisa laga furanayay, maalin cad baa Garow, wallaahi oo bilaahi tole xaadir naadir baa maanta dagaalka Garow ka dhacayay. Gawaaridiisa hal tari efa eryaday, hal tari efa, wallaahi bilaahi intuu eryaday hubkii ka furtay, magaalada ka saaray, tagga liglada lagu.